Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh, waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta banaanka horta loo baxay 3 bilood bandow ah kabacdi. Maanta banaanka loo baxay, habeen waaye xoogaa ujeedin, cirkana iftiin waaye, dhulkana habeen habeen waaye, waa maqrib, habeenaa lasoo galoyaa. Marka suuqan xirka doontay, su-aalo shal i weydiin waa rabaa inaan idinkaga jawaabo insha Allah. Muxuu ahaay su-aalaha? Waxay ahayd saddex su-aal, laba su-aal iyo hal tala ani laysiinay ahayd. Laba su-aal waxay ahayd wadankay u dhasheen iyo muslim miyaa? Wadanka Iiraan ayay u dhasheen, muslimiinna waaye. Kolley wadankaas wadan muslim waaye. Ay gabadhan saa uga jeeda madaxeeda waxaa u saarnay qamaar ama tarxa u saarnayd, saaka dheerna way gashneed, inay surwaalka hoos wadatana umaleynaa. Marka Ilaaha u naxariisto qofkii fideogaas aan arkay aan arkin, wiilkii gabadha jeceelka isku dilay. Fideogan hoostiisa aad ku arki kartiin, linkigiisa aan soo dhigayaa insha Allah. Ilaaha u naxariisto ayagane. Muxuu ahaay midda kalena waxay ahayd haddii ay muslim ahayn walaalay ha u dhihin Allah u naxariisto. Marka aan waxaan u dhahay Allah u naxariisto inay muslim yihiin ogaay. Marka talada laysii taas ahayd. Marka Allah u naxariisto walaalahaygana. Su-aalihiin waa idinkaga jawaab umaleynaa inay muslim ahaayeen iyo wadanka ay u dhasheen. Marka horta wax istaahilo in dartood laisku dilo ma jiro adduunyadan, wax dartood in laisku dilo istaahilo ma jirto. Qofka bini-aadankan adduunka hal mar uu imaanaa, laba jeer annaga ma imaaneyno. Haddii Ilaahay uu calaf kuugu daray uu ku kas inaa adduunka imaatid, dadaaba calooshoodood ku dhintaba. Ma ahan inaa isku dishid muxuu ahay wax aad kasoo kabsan kartid. Waxaana laga yaabaa berri jecelka maanta ku haya mid ka wanaagsan inaa heshid oo isdhahd, "Allah, shalay wixii aan isku dili rabay wax maba ahayn, intee jira aqligayga?" Marka wax walbo waxaa fiican in laga fiirsado. Adduunyadani ma jiro wax dartood in laisku dilo istaahila ma jiro. Noloshana way socotaa. Dhibka maanta ku haystana inaa ilowda laga yaaba. Haddii xanuun iyo jiro aad ku haysa xataa isku dili lahayd, inuu Ilaahay caafimaad ku siiya laga yaaba haddaa Ilaahay ka toogtid. Muxuu ahay, dhib kastane waxaa ka dambeyso farxadaa ka dambeyso. Marka waxaa fiican, nolosha qaali waaye, adduunkan laba jeer lama imaado, wax dartood in laisku dilo istaahilana ma jiro. Waan idin sheegay, waa kusoo celcelinaya warka, wax igu dhacay ma ogi. Marka muxuu ahay, ani raalli kama ahayn, waana ka naxay wixii ku dhacay. Waxaana laga yaabaa haddii caqliga ay ka fikiri lahaayeen inay dilkooda dib u dhigan lahaayeen, haddii caqliyan fikiri lahaayeen. Laakiin ayaga qalbigooda jiitay, qalbigoodana ka xoog badiyey, wadnaha ka xoog badiyey, jeceelka ka xoog badiyey. Laakiin qofka biniaadanka caqliyan hadduu fikiro, 12 jid ama 12 talo uu heli karaa. Waxyaaba badanna way samey kareen, laakiin waxaa laga yaabaa in ciil lagu dilay, uqdad lagu dilay, noloshana muxuu ahay u arkeenba inay dhib ku tahay. Marka ayagana Ilaahay ha u naxariisto. Inta rabto inay falkaasoo kale ku kacaane, qalad waaye, qalad waaye, ka fiirsada kana fikira. Waxaa laga yaabaa maanta waxaa dhibka kugu hayo berri wax ka fiican inaa heshid yaa. Markaa laga fiirsado hana laga fikiro. Noloshana waa qaali. Muxuu ahaay, qof walbo aragtid inuu dhibaato ku jiro ama jeceyl dhib ku haayo ama xag ehelkiisa ama xagga qofka uu jecel yahay Allah ka dhigee, waxaa fiican haddaa la kulantid inaad kala talisid, tala ka siisid, ra'yi ka siisid, maskaxdana u dejisid. Dad badan waxtaa Soomaali oo isku dilan waa arka jeceyl. Marka jeceyl wax laisku dila ma ahan. Adduunyada wax yaalan wax laisku dilo istaahil ma jiro. Haddii Ilaahay ku karaamiyey, Ilaahay ku jeclaaday, uu fursad kuu siiy inaa noolaatid, adduunyadana aad ku dul socotid, sorry, wax istaahil in dartood isku dila ma jirto. Haddii aa isdishidni, aakhiro xisaabaa kuu taalo. Aakhiro markaa isdishid in oo seexanaysa hurdada dheer aa hurdaysa ma ahan. Waxaa lagu weydiinaa waxaa isku dishay. Abadan qofkii ku fakirin waa dhimanaa, waa isdilaa, muxuu ahay, waa noloshaana ka irtaaxa ama waa ka raaxaysana, ma jirto. Raaxo waxa la ma jiro. Markii la isdilin, qofkii isdilane dhible u yaala aakhiro, wax oo muxuu ahay raaxa ma jiro. Marka wixii aan soo gatayna waa idin tusayaa. Walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada. Wax yaraan soo gatay, wax weyn ma soo gadanin. Waxyaaba guri laga isticmaalaan soo gatay, laakiin waxa YouTube-ka aan ugu talagalay laba shay waaye. Labadaas shay idinla wadaagaya insha Allah. Waxyaabihii aan soo gatay waxaa kamid ah geedkan, waa ujeediin, Muddaan raadinayay anoo raba inaan soo gato, muxuu ahaay, bandowga igu bilowday, waa ka sabray, haddaan soo gatay. Marka insha Allah anoo isticmaalayo video ayaan kaga soo sameynayaa. Wuxuu ku fiican yahay marka xafladaha iyo munaasabadaha markii la qabo ayaa shukulaato lagu shubaa. Shukulaatada way kasoo hooreysaa iyada dhan, inta uu fiishka ku jiro way shaqeynaysaa. Shukulaatada saasoo kaleetay noqonaysaa, intay kasoo daadanaysaa, hoosay tagay, way isku soo celinaya. Yani naafuura la dhahaa, naafuura af carabiga lagu dhahaa. Marka gedana soo gatay, muddaan raadinayay, alxamdulillah haddaan soo helay. Waa tana iyadoo kartoon la-aan ah. Marka anoo shukulaatada ku sameynayna waa idin tusi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aan soo gatay waxay tahay geedkan ee mobilka lagu qabsado soo gatay. Qiimihiisan 20 riyaal kasoo bixiyay mise 22 riyaal miyaa, ma aqaan. 22 riyaal inuu yahay umaleynaa. Doolar ahaanna waa $5 iyo wax yar. Kana isticmaali jiray oo idhibi jiray, ka saddexda lugood leh, dhowr jeer iga jabay. Marka cuntada la sameynaa iyo miiska dushiisa la saartaa ama jikada marka aad ku jirtid meesha wax lasaa saarto. Waa gaagaab, waa noocyadaas caadi aan istaajina idin tusayaa. Markastuu iga jabi jira, naftu ii keeni jiray. Marka noocaana kusoo badashtay. Midka iga jabi jiray aa nafta oo nafta ii keenay aa ka qaalisan, kana ka raqiisan. Qiimihiisana markii doolar aan loo xisaabay $5 waaye. Waxaana kasoo gaday shaarac Falastiin ayaa kasoo gaday. Muxuu ahay, asoo xataa nal ugu jiraa, soo nal ugu jiraa, laakiin nalka ma aan kana soo qaatay. Waa kii lagu qabsanaya bis mobilka. Haddii aa rabtidna asoo nal ahaa jiro, wuu ka dhamaaday, waa rabay. Marka iyo geedkaana soo gatay, muddo aan raadinayay, waa ujeedina umaleynaa. Marka insha Allah waa kanaa kan aan soo gatay, kanaa ka fiican, wuu ka adag yahay, waa ujeediin. Kii hore waa kana isticmaali jiray, kan ayaa ka adag. Geedkana anoo isticmaala insha Allah waa idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.